Wahadiyo teeste alnayu ku dhaafine, wahadiyo teeste alnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Alnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Halkii ayaa uu ku dambeeyey musharax Maxamed Siciid Morgan? Jenaraal Maxamed Siciid Morgan ayaa 18-kii bishii Abriil magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kaga dhawaaqay inuu taagan yahay jegada musharaxnimo ee madaxtinimada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ay u arkayeen badiba inuu Morgan noqon karo bedelka madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas, taasi oo aad ka dheehan karayso dhammaanba sida deegaanada Puntland looga soo dhoweeyey musharaxnimadiisa Jenaraal Morgan. Kadib muddadii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa waxaa soo ifbaxay dabayaaqadii bishii May ee sanada 2018 ee ku ganada jirna, waxaa soo baxay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan inuu ku dhaawacmay dagaaladii dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Puntland. Haddaba ila lagu kalsoon yahay waxa ay shaaciyeen sheegeen in Jenaraal Morgan lagu dabiibayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasina uu u geeriyooday dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Tukaraq ee ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhacdadani ayaa dhammaanba qabsatay baraha bulshada, iyadoona dadku ay u arkayeen inay dhacdadani tahay mid yaab iyo amankaa ku beertay, halka qaar kalena ay u arkayeen in ay tahay dhacdo abuura islamarkaasina brobaganda.
Maanta way taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. In dhalinyar shaqo loo abuuro, in maamooyinka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo fakriga ka baxo, isku tashi la gaaro. Haddaynaan isku tashanna, haddayna isku tashan, dal khayraad laynu joognaa, dal dihin baynu joognaa, dhulka innagaa iska leh. Laakiin maalin walba markii abaari dhacdo aan u qaylno UN baa caawiya oo baalkii maxaa raashin khaayisay ama raashin dhacay oo sumaysan inta laguu keeno yaa dadka u qayb.
Su-aasha haddaba isweydiinta mudan, daawadayaal, waxa ay tahay: halkii ayaa haddaba ku dambeeyey Jenaraal Maxamed Siciid Morgan oo sidii aynu soo xusnayba shaaciyey 18-ka bishii Abriil inuu taagan jegada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland ee sanada 2019-ka ka qabsoomi doonta deegaanada Puntland, kaasi oo ololo ballaadhan loogu jiro, ishirdi ballaadhanna uu ka dhacayo deegaanada Puntland, islamarkaasina maalmo kooban ay ka hadheen doorashooyinkaasi ka yegleelmi doona kana dhici doona deegaanada Puntland. Loolanka ishirdiinta iyo weliba xirfadeynta siyaasadeed ee ka socda deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhex muuqanin musharaxnimadii uu isku dhawaaqay Jenaraal Morgan.
Waxaa maanta magaalada Qardho si habsamina loogu soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka soo kicitimay magaalada Boosaaso, halkaasoo maalinimadii shalay uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha Puntland sannadda 2019. Musharaxa ayaa waxaa magaalada Qardho dhanka bari uga hortegay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ku jiraan aqoon-yahanadii iyo weliba siyaasiyiin reer Puntland.
Jenaraal musharax madaxweyne Maxamed Xirsi, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, ku soo dhowow Morgan gobolka Karkaar, degmada Qardho. Waa dadkaagi, waa dalkaagi.
Waxaanu heeganahay Morganow dartaa adaan ku soo hibaynay guddoon, ducana kuu soo hibaynay halyay guddoon, waannu kuu ducaynaynaa gacmo fura.
Baan ugu faraxsanahay maadaama maanta aan soo dhoweynayno mas-uul Soomaaliyeed oo haddana u sharaxan maamul goboleedka dowladda Puntland. Aad baan u soo dhoweynaynaa, si diran baan u soo dhaweynaa, gacmo furan baan u soo dhoweynaynaa. Dalkana waa u baahan yahay, waa ninkii dalka iyo dadkaba wax u qaban lahaa weeye.
Waxbuu ka soo qabtay, waa halgamaa, kor buu u soo qaaday. Waxaanu aaminsannahay nolosha haddeer aanu ku jirno dadkiina soo gaarsiiya inuu ka mid yahay baanu aaminsannahay. Marka waxaan leenahay soo dhowow, madaxweyne.
Magaalada Qardho waxay soo dhoweysay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo musharaxa madaxweynaha 2019-ka ah. Waxaan loo soo dhoweeyey si aad iyo aad u weyn oo mug leh, waana sida laga garan karo magaalada Qardho cidday doonayso sidaasay u soo dhoweysaa.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiisa, dadweynihii looma kala harin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cid khayr qabta inuu ummaddan hoggaankeeda ugu dhiibo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ciddii ummaddan wanaaggeeda iyo khayrkeeda u sida Ilaahay inuu samada uga naasyo baan rajaynaynaa. Sida loo soo dhoweeyey Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo si aad iyo aad u weyn, waana magaaladiisii uu ku barbaaray, Qardho iyo Boosaaso uu ku dhashay oo ku barbaaray. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Kabacdi waxaa musharaxa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, halkaasoo loogu sameeyey qadasharaf. Guddoomiyaha degmada Qardho oo ku soo dhoweeyey musharaxa magaalada Qardho ayaa isna ku tilmaamay inuu u qalmo xilkanna madaxtinimada Puntland mudane Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Waxaanu leenahay musharax madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Qardho oo ah magaaladii aa ku dhalatay, magaaladaadiina ahayd, kuna soo barbaardhay. Waxaan leenahay kusoo dhowow. Dadka reer Qardhoodna sidaa maantaba ka dheehanaysay oo ilaa 20 kilomitr in ka badan kaaga hor yimi ayay raalli kaagan yihiin hanka aad doonaysid iyo inaad ku guulaysatid madaxweynaha dowladda Puntland 2019-ka haddii aan la yidhaahdo.
Musharax Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo bulshada magaalada Qardho la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Mar haddaan maanta magaaladii aan ku dhashay aan imid, sidii la ogaana laygu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan si gaar ah idinkaga mahad celinayaa. Waxaana isleeyahay taas waxay tilmaamaysaa in guusheedu dhowdahay. Run ahaantii shalayto ayaan ku dhawaaqay inaan musharax madaxweyne ahay 2019-ka. Dad badan baa musharaxiina, waana qof walbana xaq buu leeyahay inuu musharax noqdo, balse waxay ku xiran tahay. Maanta way taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019. In dhalinyar shaqo loo abuuro, in maamooyinka shaqo loo abuuro, in haweenka shaqo loo abuuro, in dalku ka baxo fakriga ka baxo, isku tashi la gaaro. Haddaynaan isku tashanna, haddaynaan isku tashan, dal khayraad laynu joognaa, dal dihin baynu joognaa, dhulka innagaa iska leh, laakiin maalin walba markii abaari dhacdo aan u qaylno UN baa caawiya oo baalkii maxaa raashin khaayisay ama raashin dhacay oo sumaysan inta laguu keeno yaa dadka u qayb.